Diyaargarowga Ciidul Adxa ayaa si weyn looga dareemayaa suuqa xoolaha ee magaalada Gaarisa, waxayna sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha in bishan aysan la mid ahayn ciidihii hore, oo haatan ay dareemayaan hoos u dhac weyn xagga iibka xoolaha, siiba ariga oo la filayay in uu qaaliyoobo.
Diyaargarowga ciidda Carafa inagu soo aadan waxaa ka mid ah meelaha laga dareemayo sayladda xoolaha nool ee magaalada Gaarisa. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo kuwa gadaan xoolaha nool waxay noo sheegeen in iibka xoolahan uu hooseeyo.
Jawiga aad buu u degan yahay, xoolaha waa la kala gadanayaa. Xoolaha zaa'id maaha, beecooda aad uma sarreeyo sidii hore aan arki jirnay maaha. Hase ahaateedee wixii buuran waa la gadanayaa, Ilaahay baa mahad leh. Dadka Soomaalidu aad bay un dayri iyo waxaas iyo eber iyo waxaas hadda ma aragna suuqa. Alxamdu ashukri, Ilaahay baa mahad iskale. Xoolaha waxaa ugu horeeya 15, 14, 13, ayaga greedka meeshaasaa la kala gadanayaa.
Tiro badan oo ari ah ayaa halkan la keenay suuqa xoolaha, waxayna bulshada ku kala aragti dugan yihiin iibka xoolaha nool ee ciidda Carafa.
Waxaan joognaa suuqa Gaarisa. Alxamdulilah, suuqa waan fiicannahay. Alxamdulilah, xoolaha sidii hore ma aha. Lo aad bay u imaatay, ari aad buu u imaaday, beeca xoolaha aad bay u hooseeyaan. Alxamdulilah, waa un namca Ilaahi. Ariga iidan iyo iidda hore, iidda hore ka fiicnaa suuqa sidiisa bannaanbo. Alxamdulilah, ilaa waxaan annaka waa tuu Ilaahay keenay. Suuqa hadda waa sidaa iyada eh. Sababta wax isbedelay kolleyba dadkii lacag la'aan iyo qarash yaraan baa la sheeganayaa sida ay ku dhacdayba. Haddii dowladda ka imaata iyo dadweyne sida ay u tahayba, wax dhaqdhaqaaq iyo wax kala socda magaalada waa lalaay. Ariga haddee neefa dhankii la gadahaya, ariga yaryaraa wax socdo ma laho, wax la gadahaya ma laho. Arigii orderka ahaa ee la gadi jiray ee hoose wax gadanhaya ma laho. Waa la halgadaa, inkastoo aan maanta sideedaad joogno, sagaalaad aana gaarin. Hadda ariga ma beeciisa hoos aad buu u hooseeyaa. Qiimaha dee neefa dhankii buu gadmayaa. 3000 baad arki, 4 iyo 5 baad arki, 13 baad arki, 12 baad arki, 10,000 baad arki. Neefba siduu yahay buu gadmahayaa. 6000 baad arki, 5000 baad arki. Sideeda bannaan hadda maanta see iid loo joogo, xoolaha aad bay u fadhiyaan, aad bay u hooseeyaan.
Aniga Cabdiqaadir Xasan ilaa suuqa Gaaris International joogo. Maanta waxaan ka warramayaa suuqa Arbacada Ciidul Adxa. Marka suuqa ariga aad baa loo keenay, loodan aad baa loo keenay. Marka sagaalaad ilaa weli maana gaarin beri, maanta waa sideedaad. Xoolihii sidii horena maaha, order ma jiro, arigii hoose la gadan jiray maanta ma jiro. Marka dadkii masaakiinta wax la siin jiray ma aragno, dadka wax u gadi jiray. Marka Ilaahay baa wax ka suganaa. Lacagna sidii hore maaha, magaalada sidii hore maaha, lacagna sidii hore maaha. Dhaqdhaqaaqa xoolaha sidii hore ma dhaqaaqayaan, waayo order baa jira horaan oo la gadan jiray ariga hoose. Ariga dadka ariga udxiyada galahaya ee alleysada ee xoogaa yar faagan baa la gadanhayaa. Ariga udxiyada bisa la gadanaya. Ciidda horaa ka fiican, ciidda hore aad aad ooga fiicneed. Ciidan aad hoos dhac baa jira, aad baa ari loo keenay. Ariga hoose la gadanayana wax dhaqaaqaya ma laha. Ari udxiyana wuu yaryahay wax gadanaya. Markaasaa wey lacag la'aan kor iyo hoos waxa jira waa adi lacag la'aan baa jirta.
Si kastaba ha ahaatee, suuqa xoolaha ee Gaarisa ayaa ah ka ugu weyn bariga iyo bartamaha qaaradana Afrika, waxaana la keenaa geel, lo, ari iyo weliba dameeraha.